Dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga qabsanayo deegaano Shabeellada Hoose ka tirsan. Haddaba waa kuwee deegaanada yoolka howlgalkani ay ku jiraan ama uu yahay? Xog baanu idinkaga haynaa. Maraykanka oo war ka soo saaray howlgallada Puntland ee ka dhanka kooxda Daacish. Wasiira dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu wadahadal la yeeshay senatarka u ololeeya gooni goosadka Somaliland. Dad careysan oo masaajid ku burburiyey kuna gubay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Soomaaliya oo guuldarro kala kulantay ciyaarta israabraabka CAF Champions League oo Kenya dhagaha ay ka garaacday. Waxaa kaloon idiin haynaa maxay tahay bilada Madaxweyne Xasan Sheekh oo guddoonsiiyey xidigda feerka caalamiga ah ee Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaaliya. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga qabsanayo deegaano gobolka Shabeellada Hoose ah, iyadoo oo gobolka Shabeellada Hoose uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan guluf military oo lagu qabsanayo degmada Owdheegle ayaa ayna wadaan ciidamada xoogga dalka ee gobolka ku sugan. Ayaa maantay furimaha hore waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maamulka ee gaaray furimaha hore ee Awdheegle waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax. Labada mas-uul ayaa ciidamada ku sugan furimaha hore waxay u jeediyeen hadallo dhiirigelin ah iyo sidoo kale dardaaran ku aadan in ay sugayaan libinta lagu qabsanayo degmada Owdheegle. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasmiga ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintan ayaa waxaa kale oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u tageen ama ay ugu tageen si ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka loogana saarayo. Waxaa haddaba warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mr Fiqi.
Waxaan rajaynaynaa goordhow meel alla meelaha ay joogaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, inaad goordhow maarata gacanta ku dhigi doontaan, cadowna aad ka raacdeyn doontaan. Marka annaga ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan waxaan runtii aada u taageersanahay oo aan daba joognaa oo aan la socnaa oo aan mar kasta taageera idinla taagannahay howlgalka adinka aad ka wadaan gobolka, guud ahaanba ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna maaragta taageeradaas ay naga helayaan.
Wararka koonfurta Soomaaliya waan kusoo laaban doonaa ee bariga haddaynu aadno, Maraykanka ayaa waxaa war ka soo saaray howlgallada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Safaaradda Maraykanka ayaa war rasmi ah ka soo saartay howlgallada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, kuwaasi oo muddo sanad ku dhow ka socda deegaano ka tirsan waqooyi bari Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley iyo taliyaha taliska howlgallada ee Bariga Africa ee ciidamada Maraykanka General Claude Tudor ayaa magaalada Boosaaso kulan kula yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha taagan iyo qaabka howlgallada socda loo sii laba jibaarayo. Maraykanka ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ciidamada Puntland ku wajahayaan Daacish iyo sida loo xaqiijin lahaa ammaanka badda, isaga oo sheegay in ciidamada maamulku ay yihiin safka hore ee dagaalka, halka Maraykanku uu bixiyo taageero iyo awood gaar ah. Awoodda ayaa ah in Washington ay bixiso saadka iyo sahanka, halka ay fuliso duqeymaha waaweyn, iyo in ciidamada ay ka caawiso adeegyada goobaha ay ku sugan yihiin ama ay ku sugan tahay kooxda Daacish oo ay ka caawiyaan. War saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu carabaabay in dagaalka ka dhanka kooxda loogu yeero kooxaha loogu yeero argagixisada uusan keli ah khatar ku ahayn Soomaaliya, balse uu saameyn ku leeyahay ama ku yeeshay gobolka oo dhan iyo amniga caalamka. Maraykanka ayaa waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi iyo isku duwid amni oo midaysan si loo xaqiijiyo xasiloonida gobolka.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in uu kulan la yeeshay Senator Ted Cruz kadib markii senatorku dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu ugu baaqay in la aqoonsado Somaliland. Cali Balcad ayaa intaasi ku daray in uu senatarka kala hadlay arrimaha sugidda amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya, isagoo uu Senator Ted Cruz ka mid yahay ee islamarkaasina ka mid yahay xisbiga talada haya ee madaxweyne Donald Trump. Waxa aan uga mahad celinayaa Senator Ted Cruz kulankii aan ku wada qaadanay doorkii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga Geeska Afrika. Taageerada Maraykanka waa mid muhiim u ah sidii loo adkeyn lahaa Al-Shabaab, looga adkaan lahaa Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasina loo ilaalin lahaa awoodda ganacsiga. Aan xoojino iskaashigeenna si loo helo Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah, ayaa yidhi Wasiir Balcad. Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka ayaa 14-kii Agosto 2025 sheegay in uu madaxweyne Trump u gudbiyey warqad uu ku dalbanayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ka warbixiyey sababaha ku kalifay go'aankaasi. Hadalladan ayaa dhaliyey falcelino xoogan oo ka timid qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan Maraykanka, kuwaasi oo ugu baaqay Senator Cruz in uu joojiyo faragelinta uu ku hayo nidaamka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Trump oo wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya amaba mas-uuliyiin Maraykanka ayaa horey u sheegay in ay Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin dal. Markaan dhacda la yaab leh ayaanu eegi doonaa. Dadweyne caraysan ayaa masjid ku burburiyey kuna gubay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gelinkii dambe ee maantay, dad shacab ah oo degan degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa dab qabadsiiyey mid ka mid a masaajidada ku yaala magaaladaas, kadib markii ay dhulka la simeen masjidka iyaga oo muujinaya cara ka dhan ah. Wararka ayaa sheegaya in masjidka la gubay kadib markii dadweynuhu ay sheegeen inuu kasoo horjeedo dariiqada deegaanka, sida warbaahinta gudaha ay kusoo warantay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo rasmi ah oo xaqiijinaya arrintaasi. Dhacdadan ayaa ka turjumaysa xiisadda ka jirta deegaanka iyo in sida bulshadu ay uga falcelisay khilaafkan taagan ee masjidka ay ku gubtay uu yahay mid aad u adag. Waxaa jirta dad meelaha qaar kasoo horjeeda go'aankan lagu gubay masjidka, iyaga oo ku dooday in khasaarahan laga baaqsan karay lana bedeli karay dadka maamulka ah si masjidka loogu intifaaco. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug kama uusan jawaabin dhacdadan. Waxaa la ogaaday in deegaano qaar ka mid a gobolka Galguduud ay weli u xiran yihiin masaajido iyo goobo ee waxbarasho fikrado ay diidan yihiin dadka deegaanka. Soomaaliya waxa ay guuldarro kala kulantay ciyaarta isreebreebka CAF Champions League oo Kenya dhagaha ay ka garacday galabta. Kooxda Muqdisho City Club oo magaceeda loo soo gaabiyo MCC oo matalaysa Soomaaliya ayaa guuldarro 3-1 kala kulantay kooxda Kenya Police FC ciyaarta koowaad ee wejiga hore ee isreebreebka koobka CAF Champions League. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi ayaa ahayd mid kulul, hase yeeshee Kenya Police FC ayaa si cad u maamuleysay kulanka, iyada oo saddex gool ku hubsatay shabaqa MCC, halka kooxda Muqdisho ay la timid hal gool oo keliya. Guuldaradan ayaa ka dhigan in Muqdisho City Club ay fursad yar uun ay u haysato kulanka soo laabashada, iyada oo qasab ay ku noqon doonto inay guul weyn ay ka gaadho kulanka ama rajada ciyaarta ay kaga soo kabsan karto, maadaama galabtay la garaacay. Sidoo kale ciyaarta kadib, taageerayaal Soomaali u badan oo garoonka ku sugnaa ayaa fowdo kiciyey kanaf kiciyey garoonka gudahiisa ee Nyayo Stadium, taasi oo sababtay in xaalad qalqal ah ammaanka uu ku yimaado garoonka, sida ay xaqiijiyeen ila goobjoogyaal ah. Muuqaalada aad daawanaysaan ama ay warbaahintu heshay ayaa waxa ay muujinayaan dad badan oo garoonka ku sugan oo fowdo samaynaya, taasi oo ay ku jirto gacanka hadal toosa, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha jira. Waa isla ciyaarahee, gabadha feeryahanada Soomaaliyeed ah ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta guddoonsiiyey bilad sharaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay madaxtooyada qaranka ku qaabilay xidigta Soomaaliya ee feerka caalamiga ah Ramla Cali oo dalka ku matasha ee ciyaaraha feerka. Waxaa madaxweynuhu uu ku bogaadiyey Ramla Cali doorka iyo dadaalka ay ugu hurtay magaca Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay astaanta dhiirigelinta iyo midnimada ay ku faanaan shacabka dalka Soomaaliya. Inta uu socday kulanka iyo sidoo kale wadahadalka u dhexeeyey Ramla iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ayaa wuxuu guddoonsiiyey Ramla shahaado sharaf.
Waxaana uga mahad celiyey dadaalkeeda iyo sumcadda dalka ay usoo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee soo baxay. Ramla oo si weyn caalamka looga yaqaano, dhanka feerkana caan ku ah, ayaa haysata bilado iyo guulo muhiim ah oo magaca Soomaaliya ay ku qaaday. Waa tahay, Ramla ayaa ugu dambeysay ee wararka caawa ee Soomaalida.